Waayahay, xog cusub ayaan idinka wadaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay ergadii u kala dabqaadaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Natiijo la-aan ayay wada hadaladii ay kusoo gabagaboobeen, iyadoo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalku ay kusii daadguraynayso aagga Merinayo oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladduna saacado yar ayay u qabatay. Warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka, waxaana loo qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu iskaga guuro aaggaasi Mirinayo oo uu ku noqdo xayndaabka xerada Xalane oo uu habeene ka hor uu kasoo guuray, islamarkaana uu soo wareejiyey ciidamada iyo weliba gaadiidka dagaal ee aaggaasi dagaalka ka waday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda kula dagaalamayey. Xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sidoo kale go-aanada dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana soo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarka lagu soo qaaday, iyadoo weliba garbihiisa ay taagan yihiin qaar ka mid ah madasha mucaaradka, gaar ahaan weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir oo halkaasi ugu tagtay tacsi iyo weliba salaan kadib dagaal muddo qaatay oo markaasi dhex maray ciidamada Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore, iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba soo afjartay ciidamadii Xasan Cali Khayre, iyadoo weliba soo bandhigtay ciidamo iyo weliba hub aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee markaasi hubka oo ay sheegtay in markaasi ay wateen maleeshiya ka dagaalamaysay xaafadda Bermudo oo markaasi ka tirsan degmada Howlwadaag. Xogihii ugu dambeeyey iyo dhawaaqa kasoo yeedhay dhinaca mucaaradka ee markaasi shirka la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee uu kasoo saaray qaabka dagaalku uu ku bilowday iyo xaaladda guud iyo weliba khasaaraha kasoo gaadhay dagaalka dhowr iyo tobanka saac ee xidhiirka ka socday aagaasi xaafadda Bermudo ee markaasi uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, cabsida laga dareemayo iyo sidoo kale saansaan dagaal oo ka culus kii horay u dhacay oo ay suurtagal tahay in markaasi ay wada galaan ciidamada dowladda, ciidanka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku adkaysanaya mowqif adag oo sabab u noqon kara in markaasi dowladdu ay adeegsato awoodeeda ayaan soo qaadan doonaa hadduu Allaydmo. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa wakiilada beesha caalamka oo iyaga dhinacooda khadka teleefonka kula xidhiidhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan oo dhaftirkiisa ay la hadleen iyo waxyaabaha uu ogolaaday, waxyaabaha uu diidan yahay ayaan iyadana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe magaalada Muqdisho. Habeenkii labaad waxay martigelinaysaa abaabul ciidan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba cabsi xooggan oo laga qabo in markaasi dagaal mar kale uu dib uga qarxo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ergooyinkii u kala dabqaadaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo iskugu jiray isimo dhaqan, odayaal iyo weliba siyaasiyiin ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafayba ku sugnaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo markaasi kala hadlayey ama doonayay inay markaasi ku qanciyaan in uu aqbalo soo jeedinta dhinaca dowladda federaalka oo ah in uu ka guuro aaggan Mirinaayo, islamarkaana uu dib ugu laabto gurigii uu horeyba uga soo guuray ee ku yaala xayndaabka Xalane ee bilihii dambaba, sanadihii dambaba uu deganaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba diiday arrintaasi, isagoo weliba afhayeenka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore, uu sheegay in haddii guri laga guurayo madaxweyne Xasan ayaa degan gurigii hantida ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyey, si sifa sharci daraana ku degane ha ka guuro, ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaciisa waxa uu leeyahay kama guurayo inta Xasan uu sharci darrada ku degan yahay guriga madaxtooyada. Waxa uu yidhi: "Aniga Xasan hal mar ayaan ka wada guuraynaa gurigan aan deganahay ee Mirinayo iyo sidoo kaleeto guriga uu Xasan degan yahay ee madaxtooyada ku yaala." Mowqif adag ayuu istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gebi ahaana waa uu ku gacan saydhay soo jeedinta ergooyinkii ilaa iyo maanta kusoo nonoqonayay ee markaasi xal u raadinayay xakamaynta iyo joojinta dhiigga daadanaya iyo sidoo kale dagaalkan xoogan ee markaasi sababay barakaca iyo burburka hantiyadeedba. Waxay u muuqataa Kadib burburka ku yimid wadahadaladaasi in markaasi la aadayo waddo dagaal oo jiho kale oo markaasi hadda furan aysan jirin, maadaama dowladda federaalku dhankeeda Madaxweyne Xasan uu soo jeedinayo Sheekh Shariif ha ka guuro Mirinaayo oo xayndaabka xiran xerada Xalane dib ha ugu noqdo, halkaas ayaa markaasi wadahadal uu nooga bilaabanaya, halka Shariifna uu leeyahay maya, Xasanna waa inuu ka guuro guriga madaxtooyada. Haddiiba qof guurahaya, isaga ayaa mudan inuu ka guuro guriga hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee sifada sharci darrada uu ku degan yahay. Waa meel adag markii la qiimeeyo halka la kala taagan yahay. Taasi ayaa marka waxa ay sababtay in dowladda dhinaceedu ay dhaqdhaqaaq samayso. Gaadiid dagaal oo aad u tiro badan ayaana la sheegay in ay kusii qulqulayaan aagga Mirinaayo ee uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dhinaciisa uu helaya gurmadyo iyo weliba diyaargarow xoogan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Saansaanta muuqata waa saansaan dagaal, ciddii ku awood roonaataba, lamana garanayo xaalka sida uu noqon doono. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa dhinaciisa isagana markii ugu horreysay ka warbixiyey dagaalkii saacadaha badan qaatay ee uu la galay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in iyada oo shir uu ga socdo guriga uu deganaa oo ku yaalay xaafadda Howlwadaag ama degmada Howlwadaag aan dhehe, aagga weliba Barmudo, xaafadda Barmudo, ayaa waxa uu sheegay in hal mar ay ka war heleen rasaas xoogan oo markaasi ku dhacaysa. Waxa uuna xusay in markaasi waktigaasi ay la joogeen isimadii dhaqanka ee beeshiisa oo uu hogaaminahayo uwaaska guud ee beesha Murasade, Uwaas Cabdirasaaq, iyo weliba odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin. Waxa uuna sheegay in rasaasata roobka looga reebay, looga dhigay, balse ay isdifaaceen oo iyagu ay saacado badan isdifaac ay ku jireen. Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay hub aad u tiro badan oo markaasi la sheegeen in Xasan Cali Khayre uu hubkaasi lahaa, iyadoo dhanka kalena ay dowladdu sheegtay in wejigii koowaad ee maleeshiyaadyada khalkhal gelinaya amniga magaalada Muqdisho lasoo afjaray. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Wejigii koowaad waan soo afjarnay, wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa Mirinaayo haddii aysan saacado kooban ama 8da saac ee habeennimo ama 2da saac ee habeennimo, cishaa xilliga loo yaqaana, haddii aysan isa soo dhiibin oo ayaga iyo hubkooduba aysan dowladda isku soo dhiibin maleeshiyaadka hubaysan ee khalkhal gelinaya amniga magaalada Muqdisho." 8dii waa dhaaftay, wax dagaalana ilaa hadda oo dhacay waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo oo ay kusii siqayso saacaddu 12ka habeenimo ama 6da habeennimo midka u taqaanaba, wax dagaal oo ilaa iyo waqti xadirkan laga soo warinaya gudaha magaalada Muqdisho ma jiro. Hase ahaatee sansaanta muuqata waxay u muuqataa in markaasi mar walba la isfara saari karo oo dagaal uu dhex mari karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu awood ayaan u adeegsanaynaa bay leeyihiin oo banaanka ayayba la taagan yihiin, wax la qarqarinaya ma jiraan, oo dowladdu waxay leedahay annaga haddii aan la qaadanin awaamirta ah in ay nimankan mucaaradka guryahooda ku laabtaan oo ay ka guuraan bartamaha magaalada ee khalkhalgelintii amni darrada ay ka wadaan, dagaal ayaan ku qaadaynaa oo awood ayaan kusoo afjaraynaa. Ergadan u kala dabqaadaysa dhinaca Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradku, arrimaha ugu badan ee ay ka hadlayeen ayaa ah in intii awood laysku adeegsan lahaa inay markaasi ay tanaasulaan, ayna ku laabtaan guryahooda, wadahadallana markaasi loo furo, ama ay ku laabtaan aaggii ay marka hore kasoo guureen ee xerada Xalane. Xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay, barakac badan ayaa laga dareemayaa. Shacabku waxay leeyihiin, weliba gaar ahaan haddii aynu iftiimiyo aagan hadda ay degan yihiin Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo weliba dhinaca kale ee mucaaradka naftirkoodu, cabsi xoogan ayaa laga qabaa, mar weliba dagaal ayaa qarxi kara. Xaalad cakiran ayayna ku jirtaa magaalada Muqdisho aagagan weliba lagu dagaalamayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.